Like, subscribe, share idinka bani idinkama gadno. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana, khiyaaray nagu sii tuuro derbiga 100-ka. Dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii gama. Dhinaca TikTok asxaabta nagala socota, muuqalada qaar waa idinku adagtahay in idinku aad heshaan, waxaad imaan karaysaan dhinaca markay noqoto Telegramka Duni Xora la yidhaahdo. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeena sida gaarka ugu soo qaadanayna waxaa kamid ahaan doonta maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2023-ka. Arrimaha dhinaca Africa inagoo ku jirna waxaan gelaynaa wadanka Niger oo aanu ogeyn dhowaan inay ahayd xilligii ay la wareegeen militariga wadankaas oo ay madaxweynihii caloosshaqaystaha dhinaca dowladdii Faransiiska u shaqeynayay Bazoum xilka laga qaaday, oo ay noqotay in militarigu ay hogaanka qabsadaan, islamarkaana 1500 oo ciidamadii Faransiiska laga soo saaro. Hadda ciidamo Amerikaana ayaa jooga, waxayna u badan tahay iyaga naftigoodu kuwa baxaya, maadaama ay ku adag tahay dhinaca markay noqoto isfahamka oo sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xogaad fara badan oo kala duwanna aan helayno iskuday lagu doonayay in madaxweynihii xilka laga qaaday ee militarigu ay haysteenne ciidamo weerar ku qaaday la taagan yahay, qolooyin kala duwan, caloosha shaqaystayaal kala duwan iyo xiriiro dhinaca Maraykanka gelaya ayaa soo abaabulay oo kalifayay bal in madaxweynaha si xoog madaxtooyada looga soo bixiya, kabacdi wadan banaanka la keeno. ECOWAS iyo groupkii Yurubiyankuna ay dhahaan madaxweynihii wadanka waa kana, marka beesha caalamku weydiistay, hadda waa wadanka banaankiisu jooga, asaana madaxweyne u naqaana. Marka idinka militarigana qamrijaala waxay kooxdii isku dayda waxaasoo dhan boqortay ka qabteen, ayagana dib ay usii xirxireen. Hadda Niger waxay soo saartaa ceelal shidaal oo wadankuna waa wadan aan lahayn xad dhinaca markay noqoto badda ah, oo waa wadan wadamo ay ku hareereysan yihiin, laakiin pipelinekii ama tubooyinkii ugu horeeya oo shidaalka wadankaas iyo saliidda dhinaca markay noqoto naftadii gaaska ee uu soo saaro ceelashiisaas waxay noqdeen markii ugu horeysay in 2000 oo kilomitir dhinaca markay noqoto dekada Benin loo kaxeeyo. Kontaraad aad u weyn oo dhinaca tubooyinka saliidda ee Niger ka qaadaya islamarkaana ka ridaya wadanka Benin ayaa iminka la dhisay. Kontaraad aada u weyn waayo, waxayna ku kacday ilaa iyo 2000 oo kilomitir dhul ah in la jaro, tubooyinkiina la marsiiyo, islamarkaana caasimada Niamey ilaa iyo gobolkan Difa oo isagoo ah gobolka ceelashay ku yaaliin saxaraha ah isla sii qaado tubooyin kale oo ilaa iyo 1700 oo kilomitir jaraya, islamarkaana usii tilaabaya dekada dhinaca markay noqoto Benin, taas oo spaceiga kuwaas aanu ognahay in haddana uu yahay wadamadii dhinaca markay noqoto dunidan galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanku ay aada ugu ololeynayeen oo la dagaal in lagu qaado. Laakiin arrintaas laga heshiiyey kadib markii Burkina Faso iyo Mali ay soo istaageen ay dheheen ya anaga korkeena ku cunaysin miyaa dhow dhow soo jeesanaysin, war naga taga, awal buu aqoon jirnay addoomo u shaqeeya madaxoode, naga baxa. Arrintaas marka waxay noqotay guul aada u weyn dhinaca markay noqoto, laakiin waxaa jiray in caqabad ay ka taagneyd dhismaha dhinaca markay noqoto tubooyinkan dhinaca Benin aadayo oo 2022-kii mar la joojiyey. Dowladda China dhinaca markay noqoto shirkada la yiraahdo China National Petroleum Corporation ayaana maalgelisay in ay hagaagto markay noqoto in Benin la geeyo ceelasha shidaal ee Niger leedahay, tubooyin ka baxa oo dekada Benin noqon karaysa in China dunida uu dhoofi karo shirkadiisaas shidaalkii wadanka Niger, iyaguna ay ku faa'iidayaan. Waxaana jirtay 6 bilyan oo dollar oo project ahaan arrinkaasi ku baxay, kaas oo 400 oo bilyan oo dollar dhinaca shidaalka iyo waxaabihii qodidiisa lagu soo saaraya, 2.3 bilyan oo dollarne tubooyinkan wadankan in laga qaado Niger ilaa iyo Benin tegaya lagu maalgeliyo iyo howlahooda kale dhinaca ammaanka iyo ilaalintooda. Waxaana Niger ay u kalifaysaa iyada naftigeedu dhaqaalahaas 6da bilyan ay ku baxay projectigan dhinaca ceelasha in wax soo saarkooda barmiilka 1100, waxay soo saarayeen 110,000 oo barmiil, ay ku kalifaysa 2026-ka oo kale ilaa 200,000 oo barmiil inay soo saari karayaan, noqon kartana inuu isu bixi karayo, awoodna u lahaan karayaan militariga wadanka Niger in dhaqaalahaasi iminka uusan gumaysi ka liqayninoo shacabka reer Niger ay gacanta ku dhigeen hantidoodii, iyaga ay maamulanayaan. 100,000 Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya, dhinaca YouTube-ka 10,000 nagu sii tuura, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan.
Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.